السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا أيها القاري به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. Galab wanaagsan meel walbaa joogtaan walaalayaal. Waqtiga ha idin wacnaado, Ilahay idinkiisa mar kale kulanta wacno wanaagsan. Shanta maalmood ee bisha ka hadhay waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, ardadii xifdiga Qur-aanka Kariimka ahaa oo 3 bilood inay ku dhammeeyaan. Bisha hadda aan ku jirno, Jumaada Alaakhira, hadda waxay maraysaan u malaynayaa dhowr iyo toban bay maraysaa. Insha Allahu tacaala in 3 bilood qofkii Qur-aanka ku xifdinaya, xifda qofkii ku xifdinaya maca alitqaan ah, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in qofkii kasoo bixi kara, shuruudda soo buuxin kara, inuu isoo sii dawangeliyo. Taa waa midda halkaasaan kaga gudbaya. Waa qeybta xifdil Qur'aanka Kariimka bes, xifdul Qur'aan keliya. Kitaab lama socdo oo matan Tuxfat Alatfaal lama socdo, Jazari lama socdo, walaa wax kale lama socdo. Keliya waa xifdiga in aad mutqin noqoto si Ramadaanka aad ugu diyaar garowdid. Haddaad tartan geli lahayd, haddaad masaajid aad ka tujin lahayd oo a'imada oo salaatu taraawiix tujinaya ugu mid noqon lahayd, kaasaan rabnaa in qura'daas aan diyaarino insha Allahu tacaala, aan diyaar garayno. Subxaan Allah, inaan diyaarino Ilahay idinkiisii. Ay macallin kasta ama arday kasta ee doonaya inuu xifdiyo, waxa weeyaan shantaa maalmood aan arday yaro kooban aan kala soo baxayna insha Allahu tacaala. Taas halkaasaan kaga gudbaya oo qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka bes ah. 3 bilood waa inuu ku xifdiyo qofka. Qof horey Qur-aanka usoo dhameeyey ee u baahan keliya inuu itqaan ku sameeyo oo si fiican u dabdiyo, iyo qof muxuu ahaa dhamaystir keliya u baahanoo laakiin Qur-aankiisii soo diyaarin karaa. Jadwalka waa idin soo gudbinaya. Clipkan clip xiga ayaan idin kala soo wadaagi doonaa maalin waliba qofka inta laga rabo. Maaha anigaa soo diyaarsanay, maaha, waa in aniga aan kuu soo gudbiya, aad soo kasoo baxdaa. 30 maalmood aad 30 jis loo qaybinaya. Maalin walba intaa kasoo baxaysa waa lagu sheegaya, waa soo diyaarin, si fiican soo diyaarinaysa, habeenii maalin dhexdaa dhuuqsanaysa. Taa markaan ka gudbida, qaybta kale tasxiixa ah, oo ardayda dufcada labaad ah, liiskiini waa on diyaariyey insha Allahu tacaala. Ayadana bisha ayuu bilaabmaya, markay dhammaato shanteeda ayuu bilaabmaya insha Allahu tacaala. Ayadu waa 6 bilood, tan waa 3 bilood. Xifdigu waa 3 bilood, tasxiix waa 6 bilood. Waxaan ka saari doonaa arday tasxiix horey usoo maray, keliya u dhiman in yaroo dhammaystira u dhiman keliya, inaan muxuu aha waqti aan siino oo taqriiban ilaa 3 bilood tasxiixu ku jiro, kadibna uu u sameeyo qeybaha kale u gudbo. Marka waxaan rajaynaya insha Allah qeybaha kale markaan le waxa weeyaan haddii cardi uu doonayo, cardi qiraa'a, haddii qiraa'a inuu akhriyo doonayo, Xafs, Shucba, Warsha can Naafic, Qaaluun, Ibn Kathiir, Bazi, Qumbul, ay riwaayo uu doonayo asaa akhrinaya. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa ayadana way socotaa. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.